Shiikh, waa mahadsan tahay booqashadaada oo kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha haddaan clarification xoogaa ku sameeyo, waadix xogta dadka in la baahiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa bay su-aashaydu ahayd. Maalmahan baraha bulshada waxaa ka socotay, weliba gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Garoowe, gabdho xogta ragga soo baahinaya, weliba gabar magac Afdheer la baxday oo TikToka xog ku soo baahinaysa ragga xogtooda. Qofka ninka sawirkiisaa lasoo qaadanaya, waxaa lagu soo qoraya ninkaa waa xaasle, xaas buu soo dayacay, saddex caruur leeyahay, iska ilaaliya, waxyaaba noocaasaa lasoo gelinayaa. Xogtiisii weeye, qaarkood run baa laga sheegaya, qaarkood been baa laga sheegayaa. Marka gabadhaas kale xukunkeedu muxuu noqonayaa? Shareecadiisu maxay ka qabtaa?
Bismillah. Waa arrin khatar wey qofkaas, maxaa yeelay qofka muslimka ah xogtiisa in la faafiyo diinta ma banaan ilaa biidnihi asaga. Haddii marka been ay sheegayso waa iftiraa, waa ku been abuurataba. Waxaan maleeyaa wiil TikToka ayaa maanta su-aashaas oo kale i weydiiyey oo yidhi dad madaxa la caynaya, waxbaa la sheegaya. Fiir, in aladiina yuxibuuna an tashiixa alfaaxishatu, Ilahi subxana wa taala aayaduu kasoo dejiye Qur-aanka, wuxuu dadka ceebahooda dadka uu sheegayo oo faaxishadaas inay faafto oo beentaas iyo ama gabar ha ka faafiyo ama rag ha ka faafiye, wuxuu yidhi fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahay saasuu yidhi. Gabadhaas hadday afdheer tahay naar dheeray gelaysaa. Ha loo sheego, hadday maqlaysan ha dhegaysato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kuwaas faaxishada faafinayo oo dadka warkooda qaadayo. Waxaa ka sii daran taas marka waa u bareertee kuwa like u saaraya naftooda ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad qofkaas aad ciil u qabtay ama qabiilkaaga uu ahayn aad tira waxaan sii qaad, forward sii gudbi. Waxaasna haddaad samaysid aadana waxaa ka qayb qaadatay. Waxaa xadiisku wuxuu man sanna sunnatan sayi'a falaa wisr wisr man camila caleyh. Wuxuu ninkii jid xun dadka tusa, dembiga ninkii tusa waa asaga kowa laga bilaaba, kuwa kale oo camal falayna sidoo kale waa lagu qoraa min gayri an yanqus, asagana waa lagu jabaara, ayagana dembigaa loo qoraa. Xadiis saas waa macnaheed. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Haddaad ratid, haddaad been ay sii tahay marka oo qofka aad ku been abuuratane, maalinta yowm alqiyaama hortaada imaanaya. Ilahay wuxuu leeyahay salhu lima hada, ninkan muxuu iga sheegay. Marka Ilaahay xadiisku wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalhu al'aan. War haddaa la rabaa dadku xogtu ka faafisay gabadhaas inay u tagtay tira icafi, hadday dhihin aakhira waran ku sugayo. Baaraka Allah fiikum.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu hore.